الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iyo ammaan oo dhan iska leh, Allaha nicamka faraha badan inoogu deeqay, mar walbana mutaystay inaan isaga u shukri naqno una mahad celinno subxaanahu wa tacaala. Waxaynu, walaalayaal, bilaaban doonnaa xalaqaadkeennii inoo socday ee aynu kaga warramaynay arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aynu wax kaga helayno, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayno, ee uu in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogaga warramay, nebigeenna suubanina salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi uu sunnada inoogu tilmaamay. Waa xalqaddii toddobaad ee ka mid ahayd xalaqaadkeennii markaasi diiniga ahaa. Waxaa xalaqadeennani ay ka warrami doontaa oo aynu kaga hadli doonnaa, hadduu Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo oggolaado, asbaabta keenta lagu helo amase lagu gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, inuu Ilaahay addoonka jeclaado. Waxaa jira asbaab kale oo addoonku hadduu sameeyo uu isagu Ilaahay jeclaanayo subxaanahu wa tacaala, oo addoonka jacaylka Ilaahay ku dhibcayo, qalbigiisa ku weynaanayo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi ku jeclaanayo. Asbaabta iminka aynu ka warramaynaa waxaa weeyaan markaa tii Ilaahay addoonka ku jeclaan lahaa, afcaal iyo ficilo iyo maaragtaanay hadduu sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanayo. Asbaabtan hadduu qofku la yimaado ama uu waddooyinkan qaado oo maro, waxa uu helayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu jacaylka Ilaahay addoonku helana, wax kaluu u baahan yahayba ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu jeclaado, samaawaadkao dhan baa laga jeclaan. Samada marka laga jeclaadana, jacaylkii iyo qubuulkii arlada ayaa loogu soo dejinayaa. Hadduu Ilaahay jeclaado, Allah waa u gargaarayaa. Hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cadaabayo. Addoonka Ilaahay uu jeclaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqonayaa. Addoonka Ilaahay jeclaado wuu jannaynayaa. Addoonka Ilaahay jeclaado, Ilaahay hiil buu la garab taagan yahay. Addoonka Ilaahay jeclaado, muraadadiisa iyo baahiyihiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaajaadkiisa Alla u gudaya. Waa arrin weyn oo runtii u baahan inaan baadi doonno. Haddaba asbaabtan iyo waddooyinkan iyo dariiqyadan haddaan qaadno, walaalayaal, ama sifaadkan aan yeelanno, waxaan helaynaa Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahay inuu ina jeclaado ayaynu ku guulaysanaynaa. Allah inaga dhigo kuwa Allah jeclaado. Asbaabtaa kow waxa ka ah waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado, waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwadu waa sababun cadiimun min asbaabi maxabatullaahi lilcabdi. Waa asbaabta, waa sabab ka mida asbaabaha ugu waaweynee addoonka Ilaahay ku jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahoo laga cabsoodo waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la addeeco oo aan la caasiyin, in la xuso oo aan la ilaawin, in lagu mahadnoqo oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufrin oo laga abaaldhicin. Arrimahaas ayay taqwadu iyo macnayaal kala duduwan oo badan ayay leedahay. Waa in Ilaahay wuxuu kuu dirayna la yeelo, wuxuu Alla kuu diidayna laga durko, layskaga tago oo laga fogaado weeyaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Alla kacabsigu. Sidaa aawigeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu almuttaqiin."
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka muttaqiinta ah, dadka Alla ka cabsadayaasha ah, dadka Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Maadaama markaa Ilaahay jecel yahay dadka, waxaa la rabaa muhiima waddadaa taqwada iyo sababta iyo asbaabta iyo dariiqa muhiimka inaan marno oo aan ku dadaallo. Nebigeennuna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: in Allaha yuxibu alcabda ataqiy alghaniy alkhafiy. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka Alle ka cabsadaa ah ee haniga, qalbiga haniga ka ah, ee khafiga ah, ee qarsoone, had iyo jeer maaragtay tawaaduca badan, ee ikhlaaska camalkiisu uu yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu helayo oo Ilaahay uu ku jeclaanayo addoomihiisa sameeya, waxaa weeyaan itibaacu rasuul sala Allahu calayhi wasalam, raacidda rasuulkeenna suuban salawaatu rabbihi wasalaamuhu calayhi, oo lagu raaco fii maa jaa'a bihi min hada alwaxyi alcadiim, wixii uu la yimi oo ah waxyigan weyn, waxyigan samaawiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu soo dhiibay, in maaragtay lagu raaco oo Nebi Maxamed lagaga daydo sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka mida, walaalayaal, asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu helayo. Waa arrin muhiima, waa arrin qaaliya, waa arrinaynu in badan u baahannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu shay aad u weyn weeye. Allah baa wuxuu leeyahay subxaanah: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kule: Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin. Ciddii iska sheegatay jacaylka Ilaahay ayaa Nebi Maxamed ku dhebaa laleeyahay: haddaa Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca, waddadayda iyo hadyigayga ku soo toosnaada oo maaragtay dariiqaas soo mara. Markaa waxaa helaysaan oo ka dheefaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, inuu Ilaahay idin jeclaado oo weliba dembigiinnana dhaafo. Waa cajiib wey. Waxaa ka mida, walaalayaal, asbaabaha lagu helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaasi naxariistiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa iyo xubbiga Alle subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku jeclaado, dariiqyada iyo waddooyinka lagu kasbanayo waxaa ka mid a asabr, in la sabro, in sabirka lagu dadaalo, inuu qofku sabro oo sabirka saddexdiisii noocba uu la yimaado: asabru calaa daacati illaah, iyo wasabru can macsiyati illaah, iyo sabru calaa aqdaar illaah. Sabirkii inuu daacada Ilaahay ku sabro subxaanahu wa tacaala, daacadii Rabbi inuu ku sabro, wixii Ilaahay u diray inuu adkaysto, iyo maaragtaanay inuu ka sabro macsiyadii iyo wixii Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala ee ay naftu iyana doonaysay, iyo inuu ku sabro qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaybaha Ilaahay. Ilaahay arrintuu jaangooyey ee xaggiisa ka soo fushay inuu qofku ku sabro oo ku raalli noqdo ayaa maaragtay ka mida sabirka, walaalayaal, noocyadiisa. Qofka sidaa laga hele, sidaa u sabraa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa helayo. Allah baa wuxuu leeyahy: wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala saabiriinta, kuwa sabruu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Imtixaanaadka kuwa ku sabra ayuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ina le: istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada kaalmaysta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa leh: addoon lama siiyo siismo iyo deeq ka khayr badan oo ka waasac badan sabirka, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sabirku markaa waa shay qaaliya, waa shay aad iyo aad u muhiima. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, si Ilaahay jacaylkiisa aan u helno inaan samirno, inaan sabirnaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabaha markaasi lagu helayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa ama Ilaahay addoonkiisa ku jeclaanayo al ixsaan, inuu qofku ixsaan la yimaado. Waa maxay? Inuu Ilaahay u caabudo sidii mid arkaya. Haddaanu isagu arkaynin, Allah subxaanahu wa tacaala waa u jeedaa. Waxaa kaloo ixsaanka ka mida inuu naftiisa u ixsaan sameeyo, daacada Ilaahay kula dadaalo. Waxaa ixsaanka ka mida inuu dadka kale ee maaragtay u samafalo iyo makhluuqaadka Ilaahay abuurtay subxaanahu wa tacaala. Arrintaa haddii la helo, addoonkaasi, walaalayaal, yacni wuxuu helayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waa sababun jaliilu min asbaabi maxabati illaahi licabdih, waa sabab weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaadhsiinaya Oo lagu helayo addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jeclaado, Allah subxaanahu wa tacala inuu addoonkiisa jeclaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu leeyahy: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Mar kale: "Wa axsinuu, ina Allaha yuxibu almuxsiniin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah. Marka haddaad doonayso in Ilaahay ku jeclaado, muxsin noqo, dadka muxsiniintaa ka mid noqo, samafale noqo. Waxaa ka mid ah asbaabta jacaylka Ilaahay lagu helo ee muhiimka ah, ee qiimiga badan, ee aan u baahannahay, ee lagama maarmaanka ah, attawba, inaan Ilaahay u noqonno, inaan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, inaan maaragtay dembiyadii faraha kala baxno, inaan goosanno oo go'aan ku qaadanno inaynaan dib ugu noqonin, inaan ka qoomamoonno wixii inaga dhacaya dembiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisaynu ku helaynaa. Waa arrin qaaliya oo qiimo badan. Waxaa, walaalayaal, maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu altawaabiin." Allah wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badan, tawaabiinta, dadka Ilaahay u noqda, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararee dunuubtii iyo maaragtay wixii Ilaahay ka fogeynayey ka carara oo Ilaahay xaggiisa u dhowaada oo daacada Ilaahay ku dadaala, dadkaasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida, walaalayaal, asbaabaha jacaylka Ilaahay aan ku helayno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu jeclaanayo addahaara, dahaarada shayga la yidhaahdo, oo laba qaybood bay u qaybsantaa: dahaaratu xasiya iyo dahaara macnawiya. Yacni maaragtay dahaaro xasiya oo waxa weeyaan nijaasadii iyo weyse, yacni waxyaabihii axdaasta jidhka la soo darsay inuu qofku iska nadiifiyo, waa mid jidhka ama badanka ama jidhka ah, iyo mid macnawiya oo qalbiga ah, oo ah inuu ka dahiro qalbigiisa shirkiga iyo nifaaqa iyo akhlaaqda radiiladee xunxun iyo sifaadka qabiixa ah, sida xasadka iyo xiqdiga iyo wixii la mida, inuu qalbigiisa ka nadiifiyo ayaa ka mid a asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa lagu gaadhayo. Nafsu aayaddii aynu iminka soo xusnay baa Rabbi wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutadahiriin." Mar kale Allah wuxuu leeyahay: "Wallahu yuxibu almutadahiriin." Dadka Allah uu jecel yahay waa dadka maaragtay isdahiriya ee isnadiifiya ee qalbigoodana nadiifiya, jidhkooda iyo badankoodana nadiifiya. Dadkaasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Asbaabta Ilaahay jacaylkiisa lagu helo waxaa ka mid ah attawakul, in Ilaahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinta loo dhiibto. Tawakulkuna waxaa weeye ictimaadu lqalbi calaa xawli illaahi wa quwatihi, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qalbigaagu cuskado oo ku xidhmo Alle subxaanahu wa tacaala quwaddiisa iyo markaa xeeladiisa, adigoo asbaabtiina qaadanaya. Waa inaad Ilaahay tala saarato, arrintaada Alle u dhiibato, Alle ku kalsoonaato, adigoo asbaabtii iyo waddooyinkii lagu yidhi mar iyo asbaabtiina aan ka tegaynin. Tawakulkaasaa la yidhaahdaa. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaanah: "Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin." Allah wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala mutawakiliinta, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saartay, arrintooda u dhiibta, ee Allah isku halleeya, Ilaahay ku kalsoon. Dadkaasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida asbaabaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helayo alcadlu waalqist, cadaaladda shayga la yidhaahdo, iyo inuu qofku maaragtay dadka naftiisoo kale ka soo qaado, oo siduu isba jecel yahay in loo sameeyo, wax loogu qaybiyo ama loogu xaqsooro, uu isna dadka ugu xaqsooro, meel kastaba ha jooge. Hadduu aabbe yahay, awlaaddiisa inuu u cadaalad sameeyo. Hadduu madaxweyne yahay, shacabkiisa iyo ummadda uu maamulo inuu u cadaalad sameeyo. Hadduu markaa mucallim yahay, ardaydiisa inuu u cadaalad sameeyo. Hadduu maamulo yahay, dadka cidduu maamulo inuu u cadaalad sameeyo. Cid kasta oo markaasi haysa, cid maamusha, inay ciddaa ay hooyo hadday tahay, awlaaddeeda inay u cadaalad samayso. Nin hadduu yahay oo xaasas badan leeyahay ama laba iyo wixii ka badan, Inuu u cadaalad sameeyo oo Ilaahay kaga boqo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed markaas, walaalayaal, ha cid kastoo cadaalad ku dhaqanta oo cadaalad la timaada, Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Jacaylka Ilaahay baa lagu gaadhaa. Ilaahay baa le: "Ina Allaha yuxibu almuqsidiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa muqsidiinta ee caadiliinta ah. Asbaabaha jacaylka Ilaahay lagu helo waxaa ka mid a qiraa'atu suuratu Likhlaas. Suuratu Likhlaas, suuradda la yidhaahdo "Qul huwa allaahu axad", inuu qofku akhriyo, akhrinteeda oo la badiyo suuraddaas ayaa ka mida waxyaabaha lagu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay jacaylkiisa. Waa suurad aad iyo aad u qiimi badan. Waa suurad ka warranta Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa aawigeed waxaa ina tusaya arrintaa xadiiska Caaisha radia allaahu canha. Rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu diray, bay leedahay Caaisha, rajulan calaa sariya. Nin buu u dhiibay ciidan iyo koox ayuu u dhiibay saxaabadii ka mid ah. Ninkii wuxuu noqday saxaabadaysa, fa kaana yaqra'u liasxaabihi fii salaatihim, salaadda markuu tujinayo waxa uu ku soo khatimi jiray uun "Qul huwa allahu axad" ayuu sida badan ku soo khatimi jiray. Mar kastuu salaadda tujiyo, markuu salaadda tujiyo, inta badan wuxuu ku khatimi jiray suuraddaas "Qul huwa allaahu axad". Saxaabadii arrintiibay u fiirsadeen. Markay soo noqdeen ayay rasuulkii u sheegeen: "Rasuulkii Ilaahay oo arrintaasaa dhacdo, ninkii amiirka aad nooga dhigtay, madaxda nooga dhigtay, hogaamiyaha nooga dhigtay, ee talada iyo arrinka aad noogu dhiibtay, sidaasuu yeelayayoo suuraddaasuu akhriskeeda badinayay." Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrin cajiib badan buu sameeyey oo wuxuu yidhi: "Saluuhu liayi shayin sunica biha." Waxa weydiisaan sanac arrintuu u sameeyey weydiiya, arrintuu u sameeyey sidan u yeelay weydiiya, arrintuu isagu sidan u falay weydiiya, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Innahaa sifatu raxmaan", waa sifada Ilaahay. Suuraddani sifaadka Allaha Raxmaanay ka warrantaayoo dabadeetana waan jeclahay sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jacayl aan sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa jeclahay ayaa ii geeyey suuraddaa inaan akhriyo in badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Akhbiruuhu ana Allaha tacaala yuxibuh." Uga warrama inuu isagana Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, maadaamuu sifaadka Alle jecel yahay oo suuradda akhriskeeda badiyey, u sheega inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddani waa asbaabaha jannada lagu galo. Suuraddani waa thuluthulqur'aan, Qur'aanka saddex meeloodoo meel bay u dhigantaa. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, waa suurad aad iyo aad u muhiima. Akhrinteeda markaa la akhriyo oo lagu celceliyo oo in badan la akhriyo oo macaanideedana la dhuuxaa, waa shay Ilaahay jacaylkiisa lagu helayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabaha Ilaahay jacaylkiisa lagu helayo xubu fillaah, in Ilaahay daraaddii laysu jeclaado, Alla dartii qofka in loo jeclaado waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waxaa ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Mucaad ibnu Jabal. Waxa uu Mucaad ibnu Jabal Abu Idriis Alkhawlaani markuu uga warramayey, waxa uu ku yidhi, markuu yidhi "Waan ku jeclahay", oo uu yidhi "Ma Alla dartii baad ii jecesha?" Uu yidhi "Haa, Alla dartii baan kuu jecelahay." Waxaa ka mid a arrimuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: "Wajabat maxabbatii lilmutaxaabiina fiya." Jacaylkaygu wuxuu u waajibo, maxabadaydu u waajibtay kuwa aniga daraadda isu jecel. Asbaabaha jacaylka Ilaahay lagu helo waxaa ka mid ah taqarub ila Allahi binnawaafili bacda alfaraa'id, in Ilaahay loogu dhowaado nawaafisha iyo sunnayaasha. Faraa'iddii markaad meel iska saarto, waajibaadkii Alla kugu saaray aad meel iska saarto, inaad sunnayaasha badiso oo maaragtay taqarub nawaafisha iyo maaragtay tadawucaadka aad ku dadaasho. Xadiiskii Abu Hurayre ayaa ina tusaya, xadiisulqudsigii, "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi", uu nebigu buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Xadiiskaa waxaa ka mid ahayd: "Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkaygu kama suulayo inuu iigu soo dhowaado nawaafisha iyo sunanta ilaa aan ka jeclaado, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faidaa axbabtahu kuntu samcahu aladii yasmacu bih wa basarahu aladii yubsiru bih. Waxaan noqonayaa markaa haddaan jeclaadana araggiisii, Maqalkiisii iyo maaragtay oo indhihiisa meel wanaagsan mooye oo Ilaahay raalli ka yahay mooye meel kale ku eegi maayo. Maqalkiisana waxaan Ilaahay raalli ahayn ku dhegaysan maayo, Allah u xifdin oo u ilaalin. Markaa walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo asbaabaha Ilaahay jacaylkiisa aan ku helayno, oo markaasi loo baahan yahay inaan ku dadaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kaga baqno. Waxaa muhiima inaan ka fogaanno asbaabaha jacaylka Ilahay aan ku waayeyna Ilaahay inagu nacayo subxaanahu wa tacaala, sida dulmiga iyo maaragtay wixii la mida inaan ka fogaanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa Allah jecel yahay subxaanahu wa tacaala, jacaylka Rabbina kuwii ku guulaysta Allah haynaga dhigo, adduunka iyo aakhiradabana Allah haynoo wanaajiyo. Wsali allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق القويم. وكن بمكارم الأخلاق صابا ومعوانا على الخلق.